Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay soo food saarayaan culaysyo kala duwan oo kaga imaanaya beeshiisa. War ayaan daawadayaal idinkaga heenna. Fahad waxa uu si fudud u weynayaa kursiga uu hunguriyeynayo ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faarax Sheekh Cabdiqaadir nin ka daran ayaa soo baxay. Musharax la tartami karo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la helay. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa naxdin la fadhila Villa Soomaaliya. Musharax u taagan kursiga uu rabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu ku duceystay in lasoo diro malaa'igta dagaalkii Beder. Haddaba arrintan ayaa daawadayaal isla faaqidi doonaa. Miyay u sahlanaan doontaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu tago magaalada Beledweyne, dabadeedna uu soo qaato kursiga uu 4-tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyay xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in laga ibo furo deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, taas oo ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkaas waxaa taala kuraas kala duwan oo uu ku jiro kursiga uu doonayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana kursiga uu hunguriyeynayo waxaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir, balse Fahad waxa uu doonayaa xilligan ama kala doorasheedkan in uu xoog ku qaato kursiga uu 4-tii sane ee ku fadhiyey xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaase waxa uu wajahayaa culaysyo kala duwan oo kaga imaanaya beeshiisa. Waxaa lasoo warinayaa in kursigan aanan loo rabin in uu qaato Fahad. Waxaa la doonayaa in uu mar kale ku fadhiisto Faarax Sheekh Cabdiqaadir, walow uu soo baxay musharax kale, kaas oo ku duceystay in lasoo diro malaa'igta dagaalkii Beder si uu u qaato kursiga weliba ay kaga difaacaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa waxa uu helayaa taageero weyn oo kaga imaanaysa kooxda Villa Soomaaliya, waxa uuna rajeynayaa inuu kursigan si fudud u qaato. Si walbay aataba, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu geed gaaban iyo mid dheerba u korayaa sidii uu u qaadan lahaa kursigan uu hungoriyeynayo, weliba uu ka raadinayo xasaanad. Musharaxan u taagan kursiga uu rabo Fahad Yaasiin, haddaanu daawadayaal isdul taagno, musharax sheegay in uu u tartamayo kursiga Hoob 86 oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in doorashada kursigaasi lagu gubadbay markaasi caqabado hor leh. Musharax Khaalid Maxamed Gaabane ayaa sheegay in kursiga uu isku soo taagay si gaara loogu xiray la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si loogu boobo kursigaana, musharaxiinta kale laga hor istaagay in ay isku diiwaangeliyaan kursigaasi. Waxaa u taaganahay kursiga Hoob 86 oo la rabo in si gaara loogu boqro nin aan qaraabanahay oo Fahad Yaasiin ah, waxaana la soo warinayaa ama markaasi wuxu uu yidhi waxaana loo soo marayaa qayb ka mid ah maamulka Hirshabelle iyo guddiga doorashada, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin uu diyaarsaday ciidamo uu ka dhiganayo ergada soo dooranaysa kursiga, ayada oo laga hor istaagay in wax tashi ah laga geliyo kursigaasi beesha iska leh. Waxaa ognahay in dadka u sharaxan kursigan oo reerkeygaga ka tirsan, marka laga reebo malxiiska, in ayaga laga hor istaago waraaqda dembi baarista iyo shahaadada qaadashada musharaxnimada si looga hortago qalad kasta oo suurtagal ka dhigi kara in ay ka dhacdo doorasho. Malakul Jibriil iyo malaa'igtii dagaalkii Beder ka qayb gashay in Ilaahay noo soo diro ayaan rajo ka qabnaa. Fahad Yaasiin waxa uu diyaarsaday ciidan gaar ah iyo ergo gaara. Kursiga Hoob 86 waa la afduubtay. Waxa uu sheegay in uu u bareeray khatar kasta oo uu ku wajahayo tartanka kursigaas.
Oo ka mid ah kuraas oo ku jirta qorshaha xasaanad uhelidda saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Musharaxa Khaalid ayaa ugu dambeyntii sheegay inuu u duulayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si uu uga qayb galo kursiga si gaara loogu xiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana ugu heeliyo cadaaladda, sida uu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa saacadihii u dambeysay isa soo tarayay qayladhaanta ka taagan kursiga sumadiisu tahay Hoob 86 oo si gaara ugu xiran Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyada oo lasoo warinayo in uu xareystay nabadoonkii rasmiga ahaa ee kursigaasi saxiixay doorashadii 2016-kii. Fahad ayaana waxa uu doonayaa markan in si walba oo ay ku qaadato uu kursigaasi si fudud gacantiisa ku soo galo. Waxa uuna doonayaa in markan uu markaasi u fadhiisto sidii uu ku qancin lahaa nabadoonka kursigaasi saxiixay doorashadii 2016-kii. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa waxa ay taageerayaan oo ay dhanka kursiga ka saacidayaan Fahad. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay kursigan ku fadhiyey ayaanan lahayn, waxaana uu yahay nin aan hadlayn oo afkii ayaa juuqda gabay. Ma lahayo ayaa laleeyahay aragtidiisa ku wajahan kursiga oo qayladhaantiisa xataa ma muuqato. Waxaa sidoo kale dadka qaar ay sheegayaan in lacago la siiyey si uu tartanka doorashada uga haro. Fahad ayaa waxa uu ka helayaa lacago markaasi aada u fara badan dowladda Qatar oo 4-tii sano iyo halkii sano ee sharci darrada ahayd si weyn u maalgelisay dowladda uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrintan ah damaca ku jira Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ah inuu soo qaato kursi xildhibaan si uu helo xasaanad, weliba uu ka fakado cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil Faarax, lama oga sida uu u aqbali karo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isagu si weyn ugu ololeynayay kiiskan, markii uu soo shaacbaxayna xilka qaadisba ku sameeyey taliyihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu ka codsaday inuu 48 saac kusoo gudbiyo warqad cad oo markaasi tafaftiran oo ka tarjumaysa xirnaanshiyaha markaasi lasoo wariyey in markaasi Ikraan Tahliil Faarax ay u afduubneed, weliba ay dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Fahad oo arrintan ka gaabsaday, weliba ku sugnaa xilligaasi dalka Turkiga, ayaa waxa uu sheegay in markaasi Al-Shabaab ay dileen. Weliba waxa uu sheegay in arrinta Ikraan Tahliil Faarax uu usoo gudbinayo guddiga amniga qaranka, balse madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa arrintan waxaa ka dhalatay dagaal culus oo uu Farmaajo la galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu dagaal culus ku soo qaaday saaxiibkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad waxa uu iminka doonayaa in uu soo qaato kursigaasi xildhibaan, weliba waxa uu doonayaa in uu usoo qaato si la mid ah sidii ay kuraasta usoo qaateen saraakiishii kiiska Ikraan Tahliil Faarax kula mideysnaa, Kulane Jiis oo loo yaqaan Cabdulaahi Aadan Kulane, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey iyo sidoo kaleba siyaasiyiin ama saraakiil kale, kuwaas oo iminka dhiman lana doonayo in ay soo qaataan kuraas xildhibaan. Doorashada dalka ka soconaysa ayaa mid doorasho loogu wanqalay, balse magaca ka ah doorasho oo ay tahay doorasho malxiis ah oo weliba xulasho markaasi loogu magacdaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga dhoorayaa qaabka uu arrintan kaga hadlo iyo weliba sida uu kaga falceliyo kursiga uu doonayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa la soo warinayaa in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka socoto qabanqaabo weyn oo lagu soo dhaweynayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, walow ay xusid mudan tahay in halkaasi Fahad ay kaga horeeyaan qoyska ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax oo wacad ku maray maalin cad ama dharaar cad in ay dilayaan Fahad haddii uu soo caga dhigto garoonka Ugaas Khaliif. Waxa ay sheegeen inay meydkiisa ka tallaabsanayaan maadaama ay ku maqan tahay Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar 23 sano jir ah kuna geeriyootay markaasi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo markaasi dilkeeda lagu eedeynayo Fahad iyo sidoo kaleba shakhsiyaad kale oo la shaqeynayay. Saraakiisha NISA ayay Ikraan ka mid ahayd hooyo Qaali Maxamuud Guhaad oo iyadu markii Ikraan la afduubanayay jirta dalka Turkiga ayaa dalka dib ugu soo laabatay, iyadoo dhowr jeer warbaahinta kasoo muuqatay. Aabaheed ayaa sidoo kale warbaahinta kasoo muuqday. Oda Tahliil waxa uu sheegay in arrintan ay ka dambeeyaan shakhsiyaad gaar ah oo NISA ka tirsan.
Waxa uuna si cad u sheegay in ay la tiigsanayaan sharciga oo dalka dibaddiisa maxkamadaha kala duwan ee ku yaala ay geenayaan kiiska Ikraan. Doorashada dalka ka soconaysa ee golaha shacabka ayaa iminka waxaa lagu wadaa in lasoo afmeero 25-ka bishan February sanadkan cusub ee 2022. Beesha caalamku waa ay ka niyad jabsan tahay qaabka ay ku socoto doorashada. Xitaa waxaa xusid mudan in ay jirto inay hakiyeen lacagihii ay siinayeen guddiga ka shaqaynaya doorashada, kuwaas oo iminka iska bixin la kirada hoteelada ay ka degan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Beesha caalamku waxa ay goosteen lacagahaas, waxa ayna shuruud ku xireen in doorashada marka hore lasoo gabagabeeyo oo 25-ka February wixii ka sokeeya doorashada lagu soo afmeero. Dabadeedna waxa ay ballan qaadeen in lacagahaasi oo idilbay akoonka kusoo shubayaan oo ay markaasi soo tuurayaan. Beesha caalamka iminka waxay yihiin kuwo indhaha ka daawanaya qaabka ay doorashadu ku socoto. Waa ay u jeedaan, ayay leeyihiin dadka taxliiliya siyaasadda, qaabka boobka ah ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku wado doorashada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaase laga doonayaa ama markaasiba laga dhoorayaa qaabka uu arrintan u maareeyo. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga maraalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.